Donald Trump wuxuu mar kale wejigabax kala kulmay maxkamadda sare ee dalkiisa kadib markii ay diiday qaraar ka dhana carruurta muhaajiriinta. Maxkamadda sare ayaa diiday in la joojiyo barnaamij lagu ilaaliyo carruurta qaxootiga ah ee ku nool gudaha Maraykanka. Maxkamadda ayaa taageertay go'aan ay hore u gaadhay maxkamad heer gobolahi, kaasoo go'aanka Trump ku tilmaantay mid sharci darro ah. In ku dhow 1 milyan oo carruur ah ayaa hadda lagu ilaaliyaa sharciga uu Madaxweyne Trump damacsanaa inuu meesha ka saaro. Carruurtaas ayaan markii ay soo gelayeen Maraykanka haysan dukumentiyo saxa. Waxaa la sameeyey sharciga wakhtigii Madaxweyne Obama. Donald Trump wuxuu keeni waayey dood lagu qanci karo oo ku aadan sababta uu joojinayo siyaasadan lagu ilaalinayo carruurta. Madaxweyne Trump ayaa si adag uga hor yimi go'aanka maxkamadda sare, isagoo ku tilmaamay mid laga naxo oo dhinacna ka siyaasadaysan. Shacabka Maraykanka ayuu ugu baaqay inay mar kale codkooda siiyaan doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar, si buu yidhi uu u keeno xaakino badan oo u janjeedha dhanka xisbiga Jamhuuriga. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.